Munaasabad habeenkii xalay ka dhacday magaalada Burco oo ay soo qabanqaabiyeen maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xildhibaan Saleebaan Axmed Carab ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa isugu yimi cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka beesha Bahe Axmed. Shirkan ayaana daaranaa sidii deegaamada beeshaasi degto looga qaadan lahaa kaadhka codbixiyaha oo maalinta berri ay ka bilaabmi doonto guud ahaan Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, iyagoona u mahadnaqay madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo qayb galay shirkani.
Kulankan kulley aniga iyo xildhibaanka iyo dhallinyarada reerkunbaa soo abaabulay. Waxyaabaha ugu weyn ee aanu ka lahayna waxay ahayd in, ma garanaysaa, ay xaaladdan maanta aynu ku jirno ee taagan waynu ka wada dheregsannahay. Waad ogeydeen, alxamdulilah, doorashanu soo gallay, doorashadii waynu ku guulaysanay. Midhodhalkeedii iyo munaafacaadkeedii wanaga mar walba dee dhiirigelinta aynoo tahay isugu imanaynaa. Wixii dee dadaalka keenay ee juhdiga la geliyey ee, maxaanku dhahdaayey, lagu soo baxayna kaadhkaa maanta la qaadanayo ayuu 28-ka bishan aynu ku jirno waxaa bilaabmaya kaadhkii voter kaadhka oo ay qaadanayaan ummadda reer Somaliland, ciddii qaangaadhay, ciddii uu ka lumay, ciddii degmo doorasho kale ka soo bedelanaysa, ciddii warqadda haysatay.
Qaadashada kaadhka codbixinta saddex qayboodoo waaweyn bay wax ka tartaa, lamana dhayalsan karo. Mid waxa weeye ta waddanka, oo waddanka dee tirakoobtiisu dee waa ta ugu daran weeye Somaliland. Tirakoobteeda waxaa lagala soo baxaa reeshiyada inta codaynaysa marka la qiyaaso. Reeshiyo kale oo dadka tiradiisa kalena lagu qiyaasaa jira. Marka waxaa soo baxaysa Somaliland tirada ay tahay. Ta labaadna waxa weeyaan waa xuquuqda qofka bila'aadanka ah, oo hadduu magaalada joogana xuquuqda magaalada ah, hadduu ta ugu daranoo ah degmooyinka ama tuulooyinka aynu ku abtirsannana ahna, waa tuuladaa siday adeegeeda aasaasigaa u hesho waxaa lagu qiimeeyaa dadka codka ka bixiyey. Ta saddexaad ee ugu dambaysaana waxa weeye inaad qofkaad jeceshahayna cod ku siiso, qofkaad diidan tahayna dee ku riddo. Taa caawa ka hadli mayno oo maqaamkeedii ma aha. Waa in kaadhka la qaataynu iminka leenahay, laakiin ololo kale iyo lexjeclo kale iyo urur iyo xisbi midna ka hadli mayno caawa. Kaadhkaasi in lays habeeyuu u baahan yahay, in nin weliba gurigii ku noqdo wixii u habaysan, ninkii wax u habaysan yihiin ee kaadhkiisii haysta ee aanu ka lumina iminka markuu doono habaysta, dadkii mas'uulka ka ahaa dee kaasi isagu waa mahadsan yahay, dhaqdhaqaaq kalena uma baahna. Ka inta kale wixii qaangaadhay, wixii uu ka lumay, wixii uu berigii hore ka gubtay, wixii beddelanaya, intaas iyagu dhaqdhaqaaqoodu waa inuu dhaqdhaqaaqaado, uu ka qayb qaata meeshuu doonayo, waa inuu tagaa.
Iyana waxaa halkaasi hadallo kooban oo ku saabsan diiwaangelinta ka soo jeediyey cuqaasha beesha Bahe Axmed.
Kaadhkaa ha la qaato. Waxaa iminka jirtaa og tihiin dee inaa aragteen mooye, baanka ragga lacagta ka qaato dee waxaa lagu odhanayaa kaadhka kee soo lama yidhaahdo. Hudheeladiina waa lagu odhanaya, Etoobiya haddaad qabatana waa lagu odhanaya. Waxaan anugu kusoo gebagabeynaya hadalkaa, idinku ducaynaya midnimo, midnimo, midnimo.
Ereyga wacyigelinta, wacyigelintu waana soo dhoweynana, waana qabnaa in maaragtay laga shaqeeyo oo ummaddeeni lagu wacyigeliyo inay kaadhka qaataan. Haddaanad kaadh lahayna dhinacna waxba kama taraysid.
Maanta waxaynu ku tartamay karnaa oo wax ku goosan karnaa oo kii hore wuxuu yidhi ninkii kanu iga deg iyo ka dambe, kii hore wax inaga deg. Waxaynu dadka kula kartami karnaa kaadhkaa.
Wuxuu raggii hore warnimaan qori lahayni qori berigii hore waxaa la odhan jiray waar waxaa qoriga ragga qoryaale inoo doona. Marka inta qoryaale la tiriyey soo dhammaata hadda dee waa jirtay dee yaa la odhan jiray wixii kale caqiibalaan inoo soo kaxeeya. Maanta waxa ah kaadhkaa, maanta waxa ah kaadhkaa, kaadhka midixda iyo bidigta waxaynu qaban karno aan isugu geyno.
Marka ugu horreeya muhiimkaa xildhibaanadu halkan ku soo qabanqaabiyaan waa diiwaangelinta. Somaliland oo dhanna way ka taagan tahay, innaguna xildhibaanada horteed waynu u wadno, waynu uga shaqaynaynay, waanaynu filaynay, iyagana waynu ka guddoonnay wacyigelinta iyo talada iyo tusaalaha ay noola yimaadeen, iyagana waynu ka guddoonnay. Waa xildhibaanadeennii, waa ku mahadsan yihiin. Wixii dambe talaana waynu ka sugaynaa. Diiwaangelinta dee waa laogayoo xildhibaanadaa ka warramay oo kolley degmooyinkuunbay taallaa. Diiwaangelintuna waa codkii uuna hadhowto haddii la isdiiwaangelin waayo madaxweynena wax ku tari maysid, xildhibaanna wax ku tari maysidee, waxa weeye un waa codkii uun.
Waxaynu ku midaysannahay baha Axmednimada aynu ku dooranayno mar walba labada xildhibaan ee inoo sharaxan, madaxweynaha iyo waxa kale, iyagoo iska si kale oo dee dadku waa iska farabataanbe, laakiin waxaynu ka midaysannahay mar walba inaynu u midaysanaano kaadhka u qaadanno sidii aynu xildhibaanno u dooran lahayn. Marka horta iyada rasaasamayska waynu ka midaysannahay inaynu maanta dadka diiwaan gashanno oo tuulo walba, weliba dadka aynu tuulooyinka badankooda geyna baan anigu odhan lahaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.